Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadaladii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay dib u bilaabanayaan, ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay xaq u lahayn in ay wadahadal la gasho cidna. Waxa uu ku hanjabay in isaga laftiisu Muqdisho ka degayo haddii madaxweynaha Somaliland uu isku dayo inuu galo wadahadal aan iyaga lagala tashan. Faysal ayaa sheegay in markii hore ee wadahadalada lala furayay Soomaaliya ay saddex xisbi ku heshiiyeen, kadibna baarlamaanka loo gudbiyay, sidaasna ay maqaan dowladeed kula tageen wadahadalka. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aanan jirin wax hoos hoos u dhacaya, sidaas darteedna aanun ogoleyn heshiis aanu wax ka ogeyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, halka Somaliland ay soo wakiilatay Edna Xaaji Aadan. Ma cadda goorta ay dib u furmi doonaan wadahadalada haddii ay labada dhinac dhex maraan wax xiriiro ah oo ku saabsan in la furo wadahadalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.